Guddi baarlamaan ah oo dhowaan loo xil saaray in ay u kuurgalaan shaqaaqooyin maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay galbeedka magaalada Kismaayo, kaas oo u dhexeeyey laba beelood oo walaalaha islamarkaana wada dega halkaasi, ayaa soo saaray baaq ku aadan nabadgelyada shacabka. Xildhibaan Maxamed Coljoog iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf oo ku hadlayay afka guddiga iyo baarlamaanka ayaa ka digay in la daadiyo dhiig Soomaaliyeed.
Waxaan baaqa nabadeed u jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee galbeedka magaalada Kismaayo ka geystay inay isku dildilaan, taariikhiyanna ah beelo wada deganaan jiray, muddo dheera soo wada noolaa oo walaala ah. Wuxuu baaqanagu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 shanba ku jeedaa naf Soomaaliyeed maanta in la badbaadiyey u baahan tahay. In qof la dilo looma baahna, lagamana maarmo qof Soomaaliyeed oo maanta la dilo. Isdil hadduu wax tarahayo horey baa loo soo maray, hadduu midho dhalayn horey baa loo soo maray. Waxaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya afka guddiga iyo kan baarlamaankaba, inay labadaa beelood ee walaalaha ee galbeedka Kismaayo tuulooyinkaas degan ay joojiyaan isdildilka meeshaas ka jira, oo ah xilli aad u adag tahay nolosha iyo dhibaatada Soomaalida maanta iyo colaaduhu in laga biskooda loo baahnaa. Aan loo baahnayn marnaba inay dhacdo wax colaada iyo wax isdil ah. Naf la gooyey maanta waxba qof Soomaali ah ma tarayso. Haddii naf la gooyey macno lagu gaadhayo, horey bay Soomaalida u soo martay.
Waxaan baaq u diraynaa beelaha walaalaha ah oo wada degan oo ay wax ka dhex jiraan, dhibaato ay ka dhex jirto, isdil qorshaysan oo aan loo baahnayn maanta, in colaad aan looga baahnayn Soomaaliya iyo macal Jubbaland. Arrintaasaan baaq uga soo jeedinaynaa annagoo ku hadlayna afka baarlamaanka Jubbaland, ahna guddiga uu soo saaray baarlamaanka. Arrintaas waxaan soo jeedinaynaa haddii ay islaamnimo jirto, soomaalinimo jirto, wada dhalasho jirto, dirisnimo jirto, dadka asaga ah oo walaalaha ah in ay joojiyaan dagaalka, inay joojiyaan.
Waxay ugu baaqeen shacabkaasi in wax kasta ay ku dhammeeyaan wadahadal, isla markaasna la dejiyo xaaladda.
Waxaan mar walbaba aan u soo jeedinaynaa si nabadgelyo ah iyo wadahadala wax alla wixii khilaafaada in lagu dhammeeyo, ama deegaana ama ganacsi ah ama dadka dhex yaalla. Haddii labada qolo isfahmi waayaan, waa inay dadka u soo gudbiyaan.
Wixii ayan nooga maarmin annagaa gelayna, annagaa diyaar u ah, annagaa u kala qaadayna, annagaa, maxaanku idhaahdaa, odayaal baa jooga, waxgarad baa jooga, aqoon-yahanaa jooga, dowlad baa carrada ka jirta oo, maxaanku idhahdaa, Jubbaland maamulkeedii baa shaqaynaya. Arrintaas in la joojiyo oo dagaalkaas la joojiyaan ku baaqaynaa.
Shaqaaqadan u dhexaysa labadan beelood ee walaalaha ah ayaa la sheegay in uu ka dhashay dhul deegaameed, iyadoo ay xusid mudan tahay in reerahan ay muddo wada deganaayeen halkaasi. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.